Bismi illaah, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Alla geerida dhowaa. Mar dhoway ahayd hooyadiisa marka uu soo duugay, kamana soo wareegan sanad, 6 biloodna kama soo wareegan, haddana asagaa dhintay. Bal dhimashadiisa ka hor asagaa isbitaalka tagay, hadalkan uu ku hadlayay.
Hal saac isugu waa hal saac. Hal saac isugu intaa laga dhigan yahay.
Macnaha wadnaha agtiisuu sheeganayaa ayaa la iga dhegan yahay ayuu leeyahay, hal saacana sugayaa. Qadarta waxay ahayd dabcan isbitaalka ayuu ku dhex jiraa. Markaas waxaad arkaysaa sariiro faaruq ah, yacni cid ii imaatay ma lahan ayuu ula jeedaa. Waa video muhiim ahan inaan soo bandhigo, laakiin waxaan doonaa inaan kula wadaago annagoo hadda duurkan iyo meelahan marayna, keliya inaan ku xusuusiyo. Bal u fiirso soonka ayaamihii ugu horreeya Ilaahay tabaaraka watacala ugu waafajiyey inuu soomo. Bal gurigaasi hadda dhow ayay tacsi ahayd oo hooyadii ka tagtay, Ilaahay ka oofsaday, haddana geeri kale. Horta waxaan Ilaahay ka baryanaa kow, Ilaahayu noo kala foge. Koley waan dhimanaynaa, waan ognahay, waan hubnaa inaan dhimanayno, waan aaminsanahay. Yaa Rab, Ilaahu noo kala fogey. Maxaa waa naxdin iyo argagax familka arrinta noocaas oo kale ah, musiibada noocaas oo kale ah sida u inay ku dhacayso. Midda labaad, Ilaahay tabaaraka wa tacaala gefkeena iyo geerideena ma kulmiyo, aamiin dhaha. Macnaheeda ma ahan gef ayaa lagu jiray ama asaga ku jiray, ma ahan dabcan, subxaana Allah, laakiin ka duca ahaanan ula jeedaa. Ogowna arrimaha noocan oo kale ah markaad arkayso, wallahi cibro qaadasho aad u weyn. Asaga lama garanayn walaalkan, Ilaahay u naxariistee, laakiin hooyadiisa waxaad ogtihiin, Maama Khadiijo, Ilaahay subxaana wa tacala ha u naxariistee, waxay ahayd maamo ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad ay u taqaano. Geerideeda ummadda Soomaaliyeed aaday ula yaabtay, macnaha waan la fajacnay, sababtoo ah qof caafimaad qabto ordaysay ahayd, hal mar waa lagu soo booday, dhag, Ilaaha qaatay. Ogow qofkaasi sidaa ah ee xanuun iyo sariir macnaha aanan fuulin, aan lagu ogeyn dhibaato hore uu u qabay, oo sidaa u dhaqaaqaya, macnaha wiilkeedana uu ku dhacay, xanuun lagu ogaa ma laha, waa kaasaa wiilka dhalinyarada ahoo maasha Allah caafimaadkiisa iyo xooggiisa aad arkayso. Marka waxaan ugala jeedaa aniga adiga sidaasaan xaaladdeena ay tahay. Wallaahi inaanan garanayn marka aan videogan duubo ama anigoo duubaya iyo siday ahaataba goortaan dhimanayno. Sidaa darteed walaal, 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 waxaan ku leeyahay waxaad ogaanaysaa Alle tabaaraka wa tacaala xarigiisa saad u qabsan lahayd dadaalkeeda inaad gasho. Oo ogow maalintaada markay timaado laguguma dari doono. Ogow wax baro oo jahliga ka bax, gaar ahaan diintaada baro. Noqo qof Ilaahay subxaanahu wa tacala waxyaalaha uu ku waajib yeelay garta, ha noqon qof dhoohan. Waxyaalaha waajibaadka ah ee diintaada laasimka ay ku tahay waa waxa lagu weydiin doono. Ogow salaadaada ka mid ah, number one-na ah, weliba ugu horeysa. Salaadda ma xafisan tahay? Ma taqaanaa? Dhinac walba ma ka taqaanaa? Maxaa yeelay Rasuulka calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay, hadday salaadaasi hagaagto, ilaan addoonka ayadaa ugu horeysa wax laga tirinaaye, hadday hagaagto acmaashiisa o dhan qofkaa way hagaagaysaa. Laakiin salaadda hadday khaldanto ay wax si ka noqdaan, acmaashii kale waa u dhammaatay. Bal u fiirso, Ilahan kugu dharsheey. Sidaa darteeda waxaan ku xusuusinayaa oo nafsadeedan xusuusinayaa dhinacaasi ku inaa iska dhisto oo anna aa iska dhiso, number one. Midda labaadaa waxay tahay in addoommada Alle subxaanahu wa tacaala aadan dhibin, gaar ahaan wax saameyn kugu yeelan kara adigoo nool iyo adigoo dhintaba, khaasatan zamankan aan ku jirno, zamanka social media la dhahaa. Intaasoo qof ayaad waxaad arkaysaa dulmiga, cayda, xumaanta ay qorayaan, ay sheegayaan. Wallahi waad yaabaysaa. Waxaad is leedahay mararka qaarkiisa, qofkan Ilaahay ma yaqaana miya? Qofkan in la dhimanayo maba oga miya? Qofkan xisaab inay dambaysa ma oga miya? Qofkan siday wax ka yihiin? Markaasa waxaad arkaysaa Shacbaan marka la gaaro, bishii Ramadaan ka horeysa aan soo dhaafnay, markaasaa meel walba iska kaya cafi, aniga hadda ka horaan ku xantay, aniga hadda ka horaan ku caayay, aniga hadda ka horaan saan kugu sameeyey, aniga hadda ka horaan saan kugu sameeyey. Yacni sanadkoo dhan ayuu qofkan wuxuu banaysanayaa cirdiga iyo sharafta qof kaloo walaalkiisa oo muslim ah, sanad dhan, 11 bilood. Laa xawla walaa quwata ila billah. Marka bangi iyo kayd aad dhiganaysa weeyaan hanti. Hantida la dhigtana wax ugu khayrka badan, ugu wanaagsan waa camaasho wanaagsan. Wax xun aad hortaada dhigatay oo bangigaada ku jira oo Ilaahay aad kula kulmi doonto, wallaahi waa nasiib darro, waana xanuun iyo yacni wax aanan haba yaraatee dib loo laabi karin oo la celin karin. Rewind ma jirto, dib u celin ma jirto.
Waatuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fiima tarakt." Sidaasay dhahayaan naarta marka la geliyo, cadaabtay arkaan ay waxay leeyihiin: "Allah, haddaan fahanay ee un hal mar Ilaahu na celi, haddaan soo hagaagaynaa." Laakiin walow rudduu, waa sidaa hadda ogow, Allah dhahay tabaaraka wa tacaala: "Walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canh." Haddii la celiyana wixii un meeshii ay kasii miisayaan, meeshii ay dabcan sababta u noqotay inay naarta galaan lagu cadaabo una haddana ku laabanayaan. Marka adduunkaan joognaa, fursadaan haysanaa weliba aada u weyn. Marka waxyaalaha ugu weyn ee qofka insaanka ah saameynta ku yeesha, khaasatan zamanka social media, waxa weeyaan waa dembi uu urursanaayo, waa dembi uu urursanaayo iyo cudurdaar la'aan. Cudurdaar la'aanta maxaan ula jeedaa? Waxaan ula jeedaa tan cilmiga. Tusaale ahaan, hadda waxaan ka hadalnay in yar ka hor salaada iyo inaad ku dadaasho oo barato iyo waajibaadkii. Yani salaada un ma aha, laakiin waajibaadka hadda soonaan ku jirna oo kale, inaad axkaamtii soonka, maxaa kaa jibinaya, maxaan ku dhahay ajar ku helaysaa, maxaa kaa nusqaamina, waxa oo dhan inaad garato waa waajib wax kugu ah oo lagaa doonayo. Dhinaca kale salaadii, dhinaca kale wax walbo adiga waajib ah oo farad kugu ah inaad barato waad ku khasban tahay. Midda kale, dhinacaasi xagga cudurdaar ma jiro, maxaa yeelay wax walba internetkay kugu jiraan. Middaasi waa taa. Midda kale maxaan idhi? Zaman social media ayaan joognaa. Marka zamankaa social media aan joogno, waa in aan noqonaa dad haba yaraatee aanan qof kale xaqiisa qaadan, ku xadgudbin, is ilaaliya si alle sidaad isu ilaalin karto. Macnaha kaydkaada mar walba waxaad ku fakaraysaa waxa ugu wanaagsan inaad gashato. Gaar ahaan hadal xun aad adiga qof aad dhahday ayaa waxaa laga yaabaa qofkaa noloshiisa inuu si xun u saameeyo. Bal ka waran qofkii haddaadan garanayn? Ilah baan kugu dhashay, ka waran? Macnaha hadalaad ku hadasha ha noqdo, midaad qorta ha noqdo. Dadka inta badan kuma baraarugsanaa social media markay tahay. Ogow, baraarug ma jiro. Macnaha qofkan wuxuu u maleeyaa waxaad qortay waad ka tagtay, waad hadashay waad ka tagtay. Ma ahan sidaa, waa wax kuu yaali doona. Bal ka waran, daraad waxaan arkaynay qof dhintay, dadkan caanka ah weliba, Ilahay u naxariistay, muhiim ah magaciisa hadda inaan sheegay, ayaa meesha boostiga oo dadka dhan ay uga tacsiinayaan "Ilaahay ku naxariiso" kada ay ku dhahayeen. Waxyaalaha ugu badan laga hadlaya wuxuu ahaa waxaa ku qoran meesha: "Allah, sidaasaan ku sameeyey, ima cafinin, Allah i cafi ma dhihin, Allah goorma i cafina, Allah sawi cafina." Yani tagii qofkan dhintay, adigiina hee dembi ayaad ka gashay adi asaga. Marka maxaa idin ballan ah? Qiyaamaha idin ballan ah. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacala gefkeena iyo geerideena ma kulmiyo. Qof walbow ku xisaabtan xisaab inay naga dambayso, sidaad isu diyaarin lahayd oo Alle la kulankiisa isugu diyaarin lahayd sida ugu wanaagsan, xumaanta iyo dunuubtaad isaga ilaalin lahayd ku dadaal. Adduunaan joognaa, dembiyaan galaynaa, laakiin ogow fursad waxaan haysanaa inta aan nool nahay inaan dembi dhaaf Alle subxana wa tacala weydiisano. Maxaa yeele rasuulka calayhi salaatu wasalaam asagoo dembigiisa hore iyo kii dambe la dhaafay ayaa waxaa sugan inuu Alle subxaanahu wa tacala dembi dhaaf weydiisan jiray maalintii in ka badan 70 mar. Riwaayadda kalena waa 100 mar ayuu rasuulka maalin walba Ilahay dembi dhaaf weydiisan jiray. Ilahu dembigeena dhaaf, Ilahu inta naga dhimatay Ilahu u naxariiso, Ilahu inta xanuunsan caafimaad sii, Ilahu soonka naga aqbal, Ilaahu dhibaatada aan ku jirno oo guud ahaan walaalaha muslimiinta ay ku jiraan, walaalahina gaar ahaan Falastiin ay ku jiraan, Ilaahu ka dulqaad. Annaga Ilahu aan dhibana dhibta naga qaad. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.